Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doono madaxweynaha kooxda Barcelona oo la ogaaday macalimka uu doorbidayo inuu keeno kooxda Blaugrana kal ciyaareedka soo socda, mana ahan Xavi. Harry Kane oo isagana go'aamiyey mustaqbalkiisa kadib waraysi uu bixiyey. Ruben Dias oo loo doortay kii ugu wacnaa Premier League xilli uu abaalmarintan ku garaacay xitaa Bruno Fernandes. Arsenal maxay tahay sababta ay haatan dib ugu jeclaatay Joe Willock oo ay u doonayso inay ka soo dejiso waqooyiga London? Maxaa dhici doona maalinta ugu dambaysa ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, sida loo go'aamin doono booska afaraad iyo midka saddexaad oo ay ku dagaalamayaan Leicester City, Liverpool ilaa iyo Chelsea ayaan faaqidaad guud ku samayn doonaa. Waxaanan ka marnaan doonin koobkii Ronaldo uu ku guulaystay, maxay ugu dhignayd, kalintee ayuuna ka soo galay xidigaha ugu koobabka badan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa, balse marka hore aan ku xasuusiyo inaadan iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Maalmahan waxaa jira doodo badan oo harqiyey saxaafadda adduunka kadib markii ay soo baxday in 99% Koeman uu ka tagayo kooxda Blaugrana dhammaadka kalciyareedkan. Waxaa jira doodo badan oo ku qotama yaa beddelaya. Saxaafadda qaar ayaana si weyn waxa ay u buubuuninaysay arrinta ah inuu dib ugu soo laabanayo istaadiyaha Camp Nou halyaagoodii hore ee Xavi Hernandez. Taasi beddelkeedana Joan Laporta ayaa la sheegay inuu ka doorbidayo Xavi macallimkii Bayern Munich ee Hansi Flick. Flick ayaana si weyn waxaa loogu wadaa inuu imaan doono Camp Nou. Laporta ayaana ku qalqaalinaya inuu iska dayo jagada macalinimo ee xulka qaranka Jarmalka oo Joachim Low ay macsalaamayn doonaan marka uu soo dhammaado tartanka Yuuraha. Imaatinka macallimkani Jarmalka ah waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa Gerard Pique, Sergio Busquets, Jordi Alba ilaa iyo Roberto. Dhammaantood waxaa la filayaa in albaabka Camp Nou loo furi doono. Weeraryaanka Tottenham ee Harry Kane isagana mustaqbalkiisa waxa uu noqday mid cirka isku shareeray maalmihii ugu dambeeyey, waxaana si weyn looga hadlayaa mustaqbalkiisa. Kane ayaa la filayaa inuu ka tagi doono suuqa xagaygan waqooyiga London uu ku soo qaatay waqti iyo waayajoog aad u wanaagsan, inkastoo uu awoodi waayay in hal koob uu kula guulaysto kooxdiisa Tottenham. Ma garanayo ujeeddada Levy, laakiin waxaan u malaynayaa inuu doonayo inuu iibiyo. Wuxuu ku fikirayaa haddii uu igu heli karo 100 milyan oo pound, kadibna maxaa diiday? Miyaad garanaysaa waxa aan ula jeedo? Uma qalmi doono qiimahaasi 2 ilaa iyo 3 xilli ciyaareed oo soo socota kadib. Ma doonayo inaan gaaro dhammaadka waayahayga ciyaareed anigoo qabo wax qoomamo ah. Waa ciishooday, wuxuuna noqday geesi garab waayay. Weliba xilli ciyaareedkii wuxuu awood u yeelanayay inuu ku lug yeesho wax ka badan 30 gool. Sidaasi oo ay tahay, waa ka saacidi waayay kooxdiisa inuu ka tuuro heeryada koob la'aanta, ileen waxa uu noqday geesi garab waayay. Intaasi kadib Harry Kane waxa uu yidhi: "Ma odhan karo Tottenham ayaan mustaqbalkayga ku dhammaysanayaa, taasi waa midda aan horay u idhi. Sidoo kalena ma odhan doono waxaan ka tagayaa Tottenham." Difaaca dhexe ee Manchester City Ruben Dias isna wuxuu ku guulaystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee Premier League oo ay bixiyaan qorayaasha kubadda cagta ee marka lasoo gaabiyana loo yaqaan FWA. Difaaca reer Portugal kooxdiisa waxay ku qarash garaysay ilaa iyo 64 milyan oo pound oo ay ku soo qaadatay 2020, waxaana Man City uu ka caawiyey inay gaadho finaalka Champions League, iyadoona ku guulaysatay horyaalka Premier League ilaa iyo Carabao Cupka. Shaqadaasi wuxuu ku qabtay wax ka yar 9 bilood. Dias wuxuu helay codkii ugu badnaa ee qorayaasha, wuxuuna abaalmarintan uu ku garaacay laacibka qadka dhexe Manchester United Bruno Fernandes iyo weliba Harry Kane, 24 jirkan, xilli ciyaareedkiisii koowaad ee Ingiriiska waa uu ku raaxaystay, isagoo weliba garoomada ku soo muuqday ilaa iyo 48 kulan, waxaana lamaana difaac oo adag uu la samaystay John Stones. City waxay ka caawiyeen inay ka meertaan ceebtii soo gaartay 2019-kii 2020 oo Liverpool ay ka afduubatay horyaalka EPL-ka. Weliba mataanahaasi ayaa awood u yeeshay in shabaqa City lasoo taaban waayo 14 kulan. Waa difaacii ugu horeeyey ee ku guulaysta abaalmarintan tan iyo 1989-kii, waana ciyaaryaankii labaad ee reer Burtugaal ah oo ku guulaysta abaalmarintan kadib Cristiano Ronaldo, waana ciyaaryaankii saddexaad ee ku guulaysta abaalmarintan xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee Ingiriiska. Ruben Dias miyuusan ahayn kii u qalmay abaalmarintan? Xaqiiqo u ahaa. 3dii sano ee ugu dambaysayna abaalmarinta gacanta dahabka ee Premier League 18 19-kii waa tii la siiyey goolhaye Alisson. Ederson ayaana ku guulaystay 19 iyo 20. Ugu dambayn Ederson ayaa mar kale loo caleemo saaray 2020 2021. Xidhiirka goolhayayaasha reer Brazil ee kubadda cagta Ingiriiskana waxa ay ku yeesheen saameyn weyn. I xaqiiqso, Timo Werner ma ahan fadhiid, balse waa wiil nasiib xun. Timo Werner iyo xilli ciyaareedkan waxa uu dhaliyey 26 gool, 12 ka mid a goolashaasi ayaa la siiyey, halka 14 kalena ay ka diiday aaladda VAR. Miyuusan ahayn ciyaaryaanka ugu nasiibka xun kal ciyaareedkan? Waa dadaalay, xitaa waxaan dhahay waa boqorkii xerada ganaaxa, balse xilli ciyaareedkan maadaama uu yahay midkiisii ugu horeeyey ee Chelsea waa loo dulqaadan karaa. Haddana waxaad moodaysaa inuu fahmayba kubadda kooxda ka dhisan galbeedka London, balse waxa uu soo wado kal ciyaareedka soo socda ayaaba ah wax la yaab ku salaysan. Joe Willock, Arsenal iyadana waxa ay diidan tahay in gacanteeda uu ka dhaco, maadaama Newcastle ay u baahan tahay inay iska sii haysato. Willock waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee taariikhda Premier League awood u yeesha in lix kulan oo isku xigta uu gool ka dhaliyo, weliba isaga oo jira 21 sano 272 maalmood. Ma dhaymankaasi ayaa cidlo lagu dayn karaa? Arteta waa qayliyey, waxaana uu leeyahay dib ha laygu soo celiyo wiilkaygii. Horyaalka Ingiriiska waxaa lasoo ganaanudayaa Axadda, weliba goor galabnimo ah ayay wada ciyaari doonaan dhammaan 20-ka kooxood, ciyaar isku wakhti dhici doonta. Dagaalka kaalmaha ugu hooseeya ee saddexda kooxood ee dib ugu laabanaysa horyaalka heerka labaad mar hore ayuu dhammaaday, waxaana horyaalka laga ciribtiray Sheffield United, West Brom ilaa iyo Fulham, kuwaasi oo ay bedeli doonaan Norwich City, Watford iyo mid ka mida afarta kooxood ee ku jira isreereebka ee kala noqonaya Brentford, Swansea City, Barnsley iyo Bournemouth. Dagaalka kale ee weyn waxa uu ka dhici doonaa kalinta saddexaad iyo midda afaraad iyo midda u dhaadhici doonta kalinta shanaad. Liverpool waxa ay soo dhoweyn doontaa Crystal Palace, waana ciyaar looga fadhiyo inay guulaysato, halka Aston Villa ay la ciyaarayso Chelsea. Leicester Cityna waxay la madalsan tahay oo King Power ay ku soo dhoweynaysaa Tottenham oo iyadana caraysan kadib daqarra ka soo gaaray Aston Villa. Maxaa dhacaya haddii Liverpool ay guulaysato ama laga badiyo ama sidoo kale barbardhac ay gasho? Jawaabta su'aashan ayaan si buuxda u fasiri doonaa. Haddii Liverpool ay badiso, waxay damaanad qaadaysaa inay qayb ka noqon doonto afarta ugu saraysa Premier League, xitaa haddii Leicester City ay badiso, maadaama afar gool ay ka horayso. Tani waxay ka dhigan tahay in Leicester ay shanaad ku dhammaysan doonto, waa haddii Chelsea ay garaacdo Aston Villa. Haddii Liverpool ay guulaysato, Chelseana ay barbaro la gasho Aston Villa, Liverpool waxay soo galaysaa kalinta saddexaad ee horyaalka Premier League, halka Blues ay ku dhammaysan doonto booska afaraad.
Haddii Chelsea ay barbaro gasho ama laga badiyo oo ay Liverpool iyo Leicester City guulaystaan, shanaad ayay u dhici doontaa kooxda ka dhisan galbeedka London. Haddii Leicester City aysan helin natiijo ka wanaagsan Liverpool oo labadaba laga wada badiyo ama ay barbaro wada galaan, Leicester ayaa ku dhammaysan doonta booska shanaad ee kala saraynta horyaalka Premier League. Sidaasi ayuuna noqon doonaa xaalka maalinta ugu dambaysa ee Premier League, oona ah maalin ay qasab tahay in dhammaanteenba aan meel u wada fadhiisanno. Ronaldo xalay waxay u noqotay habeen weyn uu sameeyey taariikh weyn, sidoo kalena uu isku qoray sooyaalka adduunkan. Koob ayuu ku guulaystay. Haddaba aan dul marno xidigaha ku guulaystay koobabka ugu badan ee kubadda cagta. Daniel Alves oo haysta 42 koob ayaa ah xidiga koobaad. Labaadna waa mucjisadii Argentina iska ahayd oo ku xisaabtamaya 37 koob, halka Iniesta isna uu haysto 37 koob, Maxwell oo haysta 37 koob, Ryan Giggs oo haysta 36 koob, Sir Kenny Dalglish oo haysta 35 koob, Gerard Piqué ayaa lixaad ku jira, wuxuuna haystaa 35 koob. Ronaldo isna koobkii uu ku guulaystay ayaa ka dhigaya inuu yahay midkiisii 34aad. Ronaldo sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee taariikhda ku guulaysta dhammaan saddexda koob ee gudaha saddex ka mida shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Waa Premier League, waa Talyaanigii ilaa iyo La Ligii Spain ayuuna wacdarahaasi ka soo dhigay. Ixtiraam boqorkii qarnigii 21aad ee kubadda cagta. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.